Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad, maasha Allah. Anigoo hoosheydii wato, dharkayga laalaabanayo, waqtiga qolka yarow gabadhaydaa soo galay baa haddana waxaa rabaa inaan uga faa-iideysto waqtigaas inaan dumarka Soomaaliyeedna wax u sheego, anna wax la ii sheego, adinkuna wax qaadatiin, dadka Soomaalina wax laisku sheego. Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya. Guddoomiyaheed baan rabaa inaan ka hadlo, Ilaahay dartiis uga hadlo, ugana faa-iideysto. Ma aqaano, lama hadlo. I have never seen him. Waxaan la wadaagaa Soomaalinimo iyo islaamnimo, maadaama uu yahay madax Soomaaliyeed. Waxaan ku arkay dhaqdhaqaaq ah madaxweynaha futureka oo 2020-ka madaxweynihii gadaal u dooran lahayn Farmaajo ka dambe inuu yahay, inuu u qalmo aan ka arkay, maasha Allah. Mommy, can you go and watch your program, please, and leave mommy alone? Or you wanna do the clothes with me? Okay, let's. Hooyo dharkeeda laalaabanaysa. Hooyo dharka la laalaab. Come, come help mommy. Hooyo, kaala dharka la laalaab. Kaala hooyo dharka la laalaab. Mahadsanid. Come here. Hooyo, kaala dharka la laalaab. You don't want it? Okay, thank you. Inaan u ololeeno, inaan ka hadalno, maxaa ii diidaya inaan ka hadlo? Waxaa madaxweynemo waxaa u qaldamo, waxaa u qalmo qofkaasoo kale. Farmaajo dabadiis, Kheyro keligiis uma qalmi doono. Farmaajo keligiis inuu dib usoo noqdo wuxuu qabta keliya uma qalmaayo. Waxaa u qalmaayo guddoomiyaha magaalo madaxda oo dowladda hadda jirto ee guddoomiyaha magaalo madaxda ka dhigtay, duqa magaalada Muqdisho laga dhigay, oo dadaal ku jiro, oo shaqadii mushaarka uu ku qaato qabanayo oo kasoo baxayo. Qofkaasoo kale ayaa looga baahan yahay Soomaaliya inuu madaxweynaha futureka u noqdo baa loo baahan yahay. Looma baahna hebel baa jago soo qabtay, waxaa lagu riixayaa qabiil, Daarood baa lagu riixayaa, Hawiyaa lagu riixayaa, kan waay wax ma qaban kara. La taa umana qalano. Dad islaanaa nahay, umana qalano, ubadkeenana uma qalmaan. Awoowayaasheen iyo aabayaasheen baa ka faa-iideysan waaye oo ubadkooda ka difaaci waaye taa. Marka annaga waxaana looga baahan yahay Soomaalida ah inaan ka difaacno bahalkan hadda 2000, 3000, 4000 hadalkan videogan like. Sorry, mommy. Thank you. You wanna take my phone? Thank you. Just give me a second. Mommy needs the video, the telephone. You go get your other telephones. Thank you. Awoowayaasheen iyo ayooyinkeena ka difaaci waaye ilmahooda inay u imaadaan madax ree hebel ku timid, madax lagu dooranayo ree hebel. So aniga adiga ubadka aan ka tegayno, walaal Soomaaliyeeday, Soomaaliyey, uma qalmaan, uma qalmaan madax ree hebel inay helaan. Ree hebel wax ma noo qabanayo, insha Allah. Walaalahayga Soomaaliga, war maskaxdiina Ilaahay kama xirine, war maskaxdiina taa ka garto oo kasoo saara. Adinkaas curyaamiya, Ilaahay nima curyaamino, oo maskaxdiina ka arka ninka shaqadu soo hayn jiray wuxuu u qabtay ha lagu doorto. Oo dalkayaga iyo madaxda lacagta loogu shugo, ogow ninkaad ku dooratay ree hebel, su-aasha aakhiro waa lagugu darayaa. Wallaahi waa lagugu darayaa. Aamin ama ha aaminin, aamin ama ha aaminin, wallaahi waa lagugu darayaa. Waxaa sababta lagugu darayaa waxay tahay kan ciddeenu kasoo jeedaayo isagaa nin karti leh dooro bay dalka weli ku jiraa. Dadkii weli sidaasay wada aaminayaan. Baahida dalka iyo dowladuhu ee uga gudbaanna waxaa weeye waa in madaxda lala shaqeeyaa, madaxda waa in lala shaqeeyaa. War haddaad tahay shaqsi Soomaali, war haddaad tahay qof islaana oo Ilaahay midabkaa madow siiyey oo afkaa luuqadan ku hadlayo, war dalkaada baahida ha ka gudbo in qaqabladama lagu keeno ree hebele. War codkaada iyo gacantaada iyo waxbarashadaada Iyo lacagtaada labadaba oo la tag siduu dalka Soomaaliya loo helo qofka kartida leh oo quality-ga leh oo dalkeenana ka fakarayo, sharafteenna ka fakarayo, madaxnimadeena ka fakarayo in la doodo, in la doorto. Wallaahi, Allaha khaaliqa igu eg, inaan mid ii sheegayaanan ka ogaanayn qof uu Soomaaliya guri iyo meelu ku dhashtay aanan aqoon. Haddaan rabo inaan ogaadana, waxaa igu filan marka ugu horeyso inuu Soomaali yahay, marka labaad inuu yahay shaqsi Soomaaliya, hooyo iyo aabo Soomaaliyeed dhalay, inuu madaxdaydii yahay, inuu qof walaalkee yahay, isagoo kale inuu dalkeena madaxweyne u noqdo, u maamulo, inay nagu habboon tahay baan ka gartay. Guddoomiyaha dalka, magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo shaqadiisii kasoo baxo, kaasoo kale iyo kumanaan asagoo kalea u baahan waxay na hor dhigteen inaan kusoo doorano. War hooyooyinkeen iyo madaxda iyo baarlamantiga Soomaaliya madaxdeena fadhiyo, war doorashadeena dambe ragga waxay soo qabteen iyo buuggooda horeha loo fiiriyo. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inuu helo kuwo ku guubaabiyo inuu u noqdo madaxweynaha dambe oo Soomaaliya. Farmaajo oo dadaalayo, Khayro oo dadaalayo, kumanaan madaxa oo dadaalayo, Khayro keliya inuu noo soo noqon doonin madaxweynaha dambe. Hadduu ku guuleysano, alxamdulilah. War garab iyo hiil sii dalkaada hooyo oo nimcada iyo guriga nabadda ah ku dhex jirtid. Dad baan haysan af kula wadaago oo diin kula wadaago oo walaalnimo kula wadaago oo darisnimo kula wadaago. War ciddaada keliya inay ladnaato Ilaahay kuuma keenin adduunka oo Soomaali lagaama dhigin. War aamina maha aaminin, war aamina maha aaminin. Waxaa adduunka lagu keenay oo Soomaali lagaaga dhigay oo Ilaahay dhaxal kuu siiyey ku adiga gooni ku ah. Ummad kastaoo Ilaahay untana dhaxal buu gooni u siiyo, meeshuu meel buu ku dhali. Dadka cadee reer Yurubka lagu yeeyo kurtigood Yurub bay ka yimaadeen. Britain, United Kingdom buu Ilaahay u siiyey hadyad inay ku wada noolaadaan. Awoowayaashoodii ayooyooyinkood baa waddankoodii sii kaxeeyo, adduunka gaarsiiyey inay meel walba ku noolaadaan oo waddan walba ayaga qaataan, ee waddan walba ayaga sheegtaan. Maskaxdoodii, dadkoodii, awoowayaashood baa ku keenay. War adiga u ogolow, mid kale aad u keentay ugu iska daaye. Soo dadka Soomaaliga iyo ubadka af Soomaaliga kula wadaago, waddankii Ilaahay dhaxalka u siiyey keliya u ogolow inay nabad ku noolaadaan, inay xorriyad ku helaan, madaxday ayagu ay jecel yihiin, ay rabaan inay doortaan. Ku dadaal, gaarsii waddankaada. Maalinta qof walba intuu wado line la galo oo file la galo ay ugu ridaan qofka ay ayaga rabaan ee xorriyadooda, gobol kasta oo Soomaaliya, tuulo kasta oo Soomaaliya, qofkii ku reeyo oo dalkoo dhan. Laakiin haddii ay dhahaan madaxda Soomaaliyeed 100 madax baa wada madaxweyne raadinayso, ummaddu way kala jabaysaa. Gaarsii waddankaada heer lagu soo koox walbaba hal qof ay iska soo saarto, yaa oo laga helo halkaa qof u tartamayo madaxweyne, 10 qof oo madaxweynenimada u tartamaya ama laba qof oo madaxweynenimada u tartamaya madaxnimada, dalku hal dowlad siduu u yeeshto, uu ka baxo, hal calan u yeeshto. War garab naftaadana ku sii, dadka kaa dambeeyana ku sii, walaalahana ku sii. Waa baahi weyn oo adiguna aada u baahan tahay, ilmahaad dhabarka ku sididna ay kaaga baahan yihiin. War waqtigaada iyo jaaniskaada ha ku dhuminin ree hebel. Kuwii adiga kaa horreeyey kumay helin ree hebel faa'iido. Ceeb bay ku heleen, dirir bay ku heleen, nabadgelyay ku heleen, isquursi iyo isriix iyo isyas bay ku heleen, iyo gaaji iyo rafaad iyo oon. Intaa ka fakar, intaa ka fakar, war intaa ka fakar. Allah intaa ka cabsatid, intaa ka fakar. Markaad tahay shaqsi haweena oo Soomaaliyeed ood leedahay kana isku qabiil baa nahay, haa, ree hebel wayna laynaya, ree hebel. War cid fiyow ma lahane. Gabar yahay iyo islaan yahay, hooyo yahay, eedo yahay, wax dhalayso oo ubadkeedii nabad u baahan yahay. Ogow, ragga adiga kaa horreeyey waxay u ololeeyeen baad adna dabada ka wadaa. Ragga Soomaaliyeed baa taa ku ceeboobay, way ku khasaareen, way halaag bay ku galeen. Ummadda bini-aadankoo dhan baa ku nacay, ayagoo dhan baa waxay noqdeen lugaya gacmaloo la akrisado, lagu daydo.
Iska iloobay oo meel kale u socdo. Ummad yahay Soomaaliyeed, ummad yahay Soomaaliyeed, Ilaahay dhaxal niima siin Soomaaliya inaad isku qoomqoomaysaan yaa ood ku caasiyowdeen. War xagga bulu-aadinimada fiiriya. War dagaalka iyo dirirka iyo balaayada geedaha ku jabayo xaq bay leeyihiin gooniya oo mas-uuliyad baa kaa saaran. War xawayaanka quraanjada yar, war qalajisada yar oo guriga saaran oo ku dhegan derbiga, xaq gooniya bay kugu leedahay, mas-uuliyad baa kaa saaran. War taa ka fiiri oo kuwa taa ilaalinayo ku shidaal shubo, oo kuwa taa ilaalinaya xaqeedii, qalajisada yar, abeesada yar, qalajisada yar ee guriga derbigiisa ku dhegan ee la qarxinayo inuu xaq leedahay oo mas-uuliyad kaa saaran tahay, kuwa gartay yaa, war kuwaa ku shidaal shubta, kuwaasaa sharaf Ilaahay agtiisana nii dhigayo, adinkuna ummadda kale iyo islaamka kale iyo bini-aadanka kale sharaf agtooda nila dhigayo. Intaa uga faa'iidaysta technologyga iyo live Facebooka iyo ciwaanada iyo waxyaalaha isticmaalaysiin. War energygiina iyo waqtigiina iyo lacagaha iyo nabadaada heshaan intaa uga faa'iidaysta, insha Allah. Intaasaa niisoo gudbiyey, fikradaasaa rabay inaan ila qaybsado. Ilaahay idankiisa is aragti dame. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Peace and love. Gaarsii walaalaha waxay halaaga uga baxaan, gaarsii walaalaha waxay halaaga uga dhexda u xiro, u soon oo u salaad, u rafaad, dantaada kale ku ilow. Kuwaa naftooda u dhigi jiray miiska kaa horeeya adiga, taa ku fakar, taa ku fakar. Allana ha iloobin inaa agtiisa wax dhigata, adduunkana inay Soomaali sharaf ku yeelato, taa dhexda ku xiro. Anaa kaa qabweyn iyo anaa ree hebel iyo anaa laandheeraa, kuwii adiga kaa horeeyey baa qaarkoodna cadaab ku jira, qaarkoodna adduunka ku khasaaray, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Peace and love, Soomaali weyn.